Waa macalin, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Horta anu wax badanoo maanta waran ma hayo, laakiin laba arrimood baan maanta rabaa inaan muxuu aha saxaafadda, muxuu aha weliba idaacaddan SMC, laba qof oo u dambeysay oo hadlayey, muxuu ahaa gabadhan hadda isma ma garanayo hadda u dambeysay hadlaysay, laakiin ninka la yidhaahdo Yuusuf Wadani iyo gabadha Xawaale ee hadlaysay Shamso. Aniga dadka noocaasoo runta iyo xaqiiqada iyo weliba si geesinimada u hadla waan jecelahay. Marka ninka la yidhaahdo Yuusuf Wadani, anigu waxaan odhan lahaa Hawiye caqligiisa haddaan aragnay, caqligiisii oo dhan ninkaasu ku soo urureeya, aan isaga dooran. Sababta waxa weeye runtuu sheegaa, kama leexleexdo. Qofkuna xayi wuxuu yahay intuusan been isu sheegin runta isu sheego, maxaa kaa khaldan, maxaa sax ku saxsan tahay. Markuu isagu ismiisaamo ayuu cid kalena wax u qaban karaa, wax tari karaa. Laakiin qof aan isagiiba ismiitaamin oo khaladkiisa aan garanayn. Laakiin saaxiibkay aan la kaftamay Yuusuf Wadani, waxaan ka baqayaa Xasan ba anaa cirkii badda macaynaya buu lahaaye, markuu madaxweynaha noqday dee waa taa muxuu ahaa hawlo waaweyn waa tuu galay. Waxaan ka baqayaa Yuusuf Wadani markuu dhadhamiyo isaguna Xasan oo kale inuu noqdo. Marka Yuusuf aad baa u salaamayaa, waa taageeraa, waxaan ku taageeraana runta weeye. Maxay ahayd toy runtana reerkiisana wuu baraarujiyay oo wuxuu yidhahdaa war muxuu ahaa hurdada ka kaca buu yidhahdaa. Qofka ku ammaana waxaa kaaga fiican qofka runta kuu sheega oo wixii kaa khaldan kuu sheega. Haddii maanta dhan ammaanaadan lahayn lagu siiyo, waxaa kaaga wanaagsan in muxuu ahaa qofku uu isagu ku baraarujiyo xaqiiqada iyo runta ku taabsiiyo. Sababtaas qofka caqliga leh waxbaa iska beddelaya oo muxuu ahaa wuu ku waana qaadaya, waxa kaa khaldan isbeddel buu keenaya. Laakiin qofkaan bislayn ama muxuu ahaa dee wuu ku soconaya. Marka waxaa soo hartay gabadha Shamsa, waxyaabaha hadda aan isoo jiitay, rida carbeedka waa lasoo duubay iyadoo la xadayo magaalada Muqdisho, waa lasoo duubay, internetka yaacaysaa, xataa waxaa ka helaysaa oo ka arkaysaa muxuu ahaa Munasir ninka la yidhahdo oo dadka la dilay waxaa ka hadla baa shalay soo bandhigay rida iyo la qabanayo bajaash lagu ridanayo. Marka wuxuu yidhi lacag badan baa laga helayaa, muxuu dhowr maalin muxuu ahaa lacagta la siinayo dhowr maalin waa diyaar, reerka biilkiisa waa diyaar. Waxa kale oo nin guri u dhacay oo gurigii wuxuu ka soo qaatay waxyaabahan maaragtay samaacadaha oo tiifiyada lagu dhegaysto ayuu soo xaday laba xabo, asagana wuu soo bandhigay oo tuuga, isaguna intuu reer u dhacay albaabkiisii jabsaday muxuu ahaa. Marka wuxuu sameeyey intuu gurigii galay oo soo qaatay samaacadihii ayuu daaradda dhigtay. Markaasuu intuu bannaanka u baxay wuxuu fiirinaya wax dadoo soo socda inay arkaan ninka guriga kala soo baxaya. Marka dee tuuganimadaas saqajaannimada waxaa keenaya baahidaa keenaysa. Hadda ka hor xilligii Talyaaniga baa waxaa la ii sheegay muxuu ahaa magaalada Jowhar baa nina wuxuu xaday baa la yidhi ukun, nina wuxuu xaday geel baa la yidhi. Labadii nin baa waxaa la keenay Talyaaniga, wuxuu keenay baa la yidhi muxuu ahaa maxkamad buu keenay. Kii ukunta xadayna xarig dheer buu ku xukumay, kii kale oo geela xadayna lacag buu siiyey, wuxuu yidhi iska. Marka maxaa dhacay baa la yidhi, ninkan waxa ukun buu xaday, kana geel buu xaday, midna waa sii daysay, midna xarig dheer baa ku xuntay. Wuxuu yidhi kan muxuu ahaa tuug maaha, waa saqajaan buu yidhi, kan muxuu ahaa ukunta xaday, laakiin kanu wax isaga baahi ka bixinaya ayuu dhacay buu yidhi oo xaday. Marka nin ari xadaya iyo nin samacaad xadaya iyo waa suuq saqajaana, kaasoo kale xataa in la kululeeyo oo la ciqaabo oo weliba diinta islaamka lagu xukumaa fiican. Diintu saariq waa taqaanaa, saariq waxa weeyaan tuuga, gacan baa la jaraa ama lug baa la jaraa. Marka shareecada dadka noocaas oo kale anigu in lagu xukumo baan aaminsanahay. Waxaa soo hartay arrintan Koonfur Galbeed, arrinta oo biyomaalka iyo qaabka ay u qaybisay. Cadaaladdu waxay ku jirtaa marka adiga dulmi ka cararayso, adigana inaad dad kale dulmisid maahan. Marka waxa weeye cadaalad baa ay heleen baan aaminsanahay dadka deegaanka dega Koonfur Galbeed, sababtoo adigiibaa cabanaya oo dulmi ka cabanaya, adigiina markaa dad kale ha ku samaynin. Marka waxaa imaanaysaa markaas in maamulkii la wada ilaashado oo uu noqdo wax la wada leeyahay oo qof walbaba ka taxadaro oo isku si Muxuu ahaa qofki mar hadduu power sharingii uu kuraasiisii ku haysto, waxa weeye waa dad daldaloolada meelihii laga heli lahaa, dadkii wax fawdaynayey meelihii ay daldaloolada ka xili lahaayeen baa imaanaysa. Waxaa imaanaysa in la wada ilaashado maamulkii, la wada aaminaado, bisayl uu yimaado, muxuu ahaa dadkiisa aaminaadaan, lasoo caloolfa yimaado. Marka taas baa imaanaysa. Marka Mayland waxay gaartay bisayl siyaasadeed bal xaqiiqa oo muxuu ahaa lagu kalsoonaan karo. Anigu waxaan aaminsanahay dhulka Soomaaliyeed maxay ahayd toy gabar baa hadda waxay tiri waa in kaar la weydiiyaa. Maya, qofku kaar horta way fiican tahay, dee wixii dee dowladda u shaqaynaya kaararaya waa loo samaynaya, laakiin qofku hadduusan ammaan darro wadin oo muxuu ahaa waddankii uu yidhi uu ku noolaanayo, anigu ma qabo in dhibaato loo geysto maadaama dhulku dhul Soomaaliyeed yahay. Laakiin qofkii dee la soo gala sharci darro, la soo gala amni xumo, la soo gala wax dhibaataynaya la soo gala, dee in la iska qabto waan aaminsanahay. Marka xaqiiqa iyo runta marka laga hadlo, waxaan la yaabay maalin dhawood niman reer waqooyiyaa la qabtay. Marka waxaa wareegeysanaya shuute muxuu ahaa maxkamadda, wuxuu yidhi maxay ahayd toy waa la soo tashiiliyey buu yidhi. Yaa ku soo tashiiliyey baa la yidhi. Waxay soo tashiiliyey buu yidhi niman Jilib jooga. Oo maxay kugu yidhaahdeen baa la yidhi. Wuxuu yidhi janno gaaban baa ka jirtaa la dhulkeenna wuxuu noqdayba dhul janno loo soo raadsado oo janno gaaban ku lahaa. Waa la yaabay, aad baa ula yaabay moogta. Marka jannada gaaban oo Hargeysa oo layno Jilib taalla baan anigu fahmi waaye moogta. Isla meesha xaggaasna Soomaali baa joogta, xaggaana Soomaali baa joogta, ma qolo ka mida baa janno gaaban lagu helaya aan qolada kale lagu helayn? Marka Soomaaliya caqli xumo halkaasay maanta maraysaa, in la yidhaha janno gaaban baa soo raadsaday, heerkaasay maraysaa. Waxaan leeyahay warqaaf ragba baan leeyahay kuwa la janna raadinaynaayo, warqaaf ragbo Ilaahay ka baqo, qof kaloo muslima janno ku geli maysaan. Haddaad janno rabtaan, kaafur country waa badan yahay, wadamo badan oo kaafur ah baa buuxa ah oo Etoobiyadaas ugu sokayso oo Kenya ugu sokayso. Haddaad gaalo la dagaalamaysaan oo doonaysaan inaad janno ku gashaan, oo kolley iyaga laftigooda diintu ma bannayn qof aan waxba kuu geysan oo adiga muxuu ahaa matalhaan oo kale qofka dagaalkiisu kuu bannaan yahay, markii salaada la yidhaha ma tukan kartid, markii lagu yidhaha diintaada ma baran kartid, markii cibaadadaada lagu diido, dee markaas waa jihaad wey. Laakiin ninka haddaad mar ka nabad gasho oo aad ammaan ka hesho, qaabaa ugu jihaadid male. Matalhaan oo kale annaga intaasoo sano baan waxaan ku noolayn muxuu ahaa dhul gaala ku noolayn, respect xushmad mooyaane weliga wax kuma arag. Hadda ka hor waa kaaga sheekay waagii karoon ugu dhacay baan muxuu ahaa muddo xanuunsanaa oo muxuu ahaa cusbitaalka markaas ka soo baxay corona. Mar allaale markaa la arkaanoo uul ku soconaya aniga oo maxay ahayd toy fadhiyadaa laga kici jiray. Xataa qaar baa anoo dariiq maraya intay yimaadaan yidhaa maxaan kaa caawinaa, muxuu ahaa waana ogyihiin qof madow oo muslina inaan ahay, waa ujeedaan. Muxuu ahaa caawimaad cusbitaalka markaan joogo, wallaahi bilaahi inaan been ku sheegayn, koomada markaan ka baxay xataa gabdha baa ii qubayn jiray, gabdha caddaana baa ii qubayn jiray. Muxuu ahaa wax walba muxuu ahaa shukumaanka muxuu ahaa ku tirtiraya, markay kuu qubayaan shukumaan kuu tirtiraya. Naxariista noocaasa qof muslima xataa lagama helayo. Marka gaalada maxay ahayd toy dhakhaatiir baa isku kay badbedelaysay, muxuu ahaa heegan baa laygu jiiri jiray, muxuu ahaa habba dhakhtar baa imaan jiray, mid walba wax qaabilsan yahay. Matalahaan naxariis baa dareemaysaa marka kuwii muslimka sheeganayay oo weliba Soomaalida oo isku jinsiyad ahaana say isku dabargoynayaan waa ujeedaa, oo nolosha iskugu digaya oo isu xaqirayaan, oo kii kursiga cagaha soo saaraba muxuu ahaa wixii uu ka dhaartay oo ah inuu ummadda ku dhaartay, wixii uu ka dhaartay ama wixii uu ku dhaartay meeshaa kaga tegay. Wuxuu ka dhaartay inuu wax xumaan oo dhan samaynayo ummaddu dhex tahay. Waxaan ku dhaaranayaa muxuu ahaa inaan muxuu ahaa dalka iyo dadka aan muxuu ahaa aan daacad u noqonayo. Marka dalka iyo dadkii uu ku dhaartay maxay ahayd toy wixii xumaanana waa ka dhaartay. Muxuu samaynayaa? Wixii uu ka dhaarto oo dhan meeshii uu maalinta uga tagaya, kitaabka waa laalaabaya. Kii askariga baa wuxuu dhaaranayaa dalka iyo dadka ku dhaaranaya, kitaab baa gacanta loo gelaya. Nin kastoo askariya wixii uu ku dhaarto o dhan xagguu iska dhigaya, maxay ahayd toy wuxuu ka dhaartay buu faraha la gelaya. Marka dad wada kitaab qaba oo 14-ka qaba oo kitaab gubayo oo dhaarsan baanu annagina wax ka sugayn. Waxaan leenahay war ummadda waxa loo qabto, war maasaa loo yidhi, war maxaasaa loo yidhi. Marka dadkaanu ilaa iyo Siyaad Barre aniga waan xasuustaa, muxuu ahaa haba waayadii u dambaysay wuu khalkhalay. Maxay ahayd toy dowladda golaha wasiirada maalin walba intii la bedelobaa kuwa la keeni jiray, kitaab baa gacanta loo gelin jiray. Kitaabku ilaa iyo waagaas Kitaabka intaa waa la dhaaranayay ilaa iyo Cabdiqaasim, ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf, ilaa iyo Shariifka, ilaa kan labadii jeer, ilaa Farmaajo. Waxa corruptionka dhacay iyo musuqmaasuqa dhacay iyo jugjug meeshaa la joog, welina meeshii baan taagana. Wixii lagu dhaartay haddii laga dhamayn lahaa, maanta horumar baan gaarinahay, waddanku muxuu ahaa barwaaqo lahaa, waan is aamin lahaa. Muxuu ahaa marka waxaa soo hartay dadkaynu wax ka sugayn oo gabadha hadda ay sheegaysay nimanka muxuu ahaa bidixda ka laafyooda oo hadda ay gabadhu sheegayso lahaa disiira hadda caadi bay noqotay. Niman dabadoodiiba ilaashan waaye oo dabada laga dalooliyey baynu rabnaa inaynu dad noocaasa dad ay ku jiraan baa waxaan rabnaa inay wax noo qabtaan. Nin isagiiba dabadiisii muxuu ahaa ilaashan waayey oo nin lamida ka ilaashan waayey oo maxay ahayd toy muxuu ahaa waxyaabihii waa og tahay qoomam dhan baa lagu rogay, maxay ahayd toy Luud iyo muxuu ahaa qoomam badan baa lagu rogay. Marka Ilaahay wuxuu ummado ku halaagay hadday hadda caadi noo noqoto innagoo Islaam oo xaqa iyo baadilka kala garanayna, haddee waxa weeye innaga laftigeennaa dulunimo ku sugnaanay. Dulunimona waxaan ku sugnaanay haddaynu waxaa raalli ka noqono. Waxaas wax raalli laga noqon kara maahan, waa dulmi weyn. Haddaan dhulgarin imaan baa maaragtay baa muxuu ahaa aan leenahay Soomaaliya arrintaas inay ka jirtana annagu muxuu ahaa dee marka waxa laysku samaynaya annagu shaahid kama nihin, laakiin waa la caddeeyey inay waxaas ku soo badanayaan. Laakiin ka najayna waa la Ilaahay baan ka nabadgallay, muxuu ka hoos gallay waxa noocaas oo kale ah, waana dhaqan xumo. Maxay tahay taasoo kale jihaad bayba u baahan tahay markii xaqiiqda iyo runta laga hadlo, sababtoo qoomoluudnimo waa meeshii u dambaysay weeye oo qoon lagu rogo. Maxay ahayd toy hadda ka hor ninkii la odhan jiray Obama baa wuxuu isu fasaxay Maraykanka in ay caadi ka tahay oo sharci ka tahay muxuu ahaa qoomoluudnimadu ay ka tahay. Ninkii la odhan jiray isaguna gaal ahaa Robert, ninkii la odhan jiray Zimbabwe la odhan jiray Robert Mugabe baa wuxuu yidhi hadday caadi ka tahay oo run tahay oo aad dadkaaga u fasaxday, aniga adigaa isku bilaabayna buu yidhi, anaana kugu bilaabaya buu yidhi. Marka waxa weeye dadka caadi ka dhiganaya, dadka waxaas caadi ka dhiganaya, gaaladii baa sidaas leh, gaaladii baa saas maaragtay oo u og inay waxaan waxun yihiin. Marka Ilaahay meel waxaas meel buu iskugu talagalay, dulinimo meesha u dambaysa weeye. Aad baan u cambaaraynaya waxyaabaha noocaas oo kale ah. Muxuu ahaa waxayna ka mid tahay muxuu ahaa hadda diinta gaalada muxuu ahaa diinta kiristaanka haysta xataa may ogola waxyaabaha noocaasa, diintooda xataa ma ogola oo muxuu ahaa waxa noocaasa ma ogola. Waxaan waa gurubyo weeyaan waxa waxaas maaragtay ogol iyo dowlad iyo wax saasa weeye, laakiin kuwa diiniga oo kitaabiga xataa waxa ma ogola, waa ogyihiin inay xun tahay. Marka annagoo muslina oo xaqii iyo baadilkii kala garanayna in dhulkii waxaas ay ka jiraan waa in la baaraa baan leeyahay. Xasan iyo gruubkiisa waxaan leenahay war wax kale hanaga ummadda ha ka badbaadinine, war bal taa dabagalo oo ka badbaadiya ummadda oo muxuu ahaa dadkan aan caqliga lahayn oo xashiishka iyo khamrada iyo daroogada dilootay weeye. Dadka noocaasa waxaa ku kacayaan u malaynayahay dad fayow maahe. Arrintaas ha laga hortago oo waxa laga qabto. Muxuu ahaa waxgaradka waxaan ku soo koobayaa wixii su'aal weydiinaysa waa meesha, laakiin Koonfur Galbeed waddadii cadaaladda inay cagta saartay baan aaminsanayn. Macallin, waxaad weydiin kartana waad weydiin kartaa.
Waaya, ma arkayse macnihii nin aan u dhalan deegaanka oo qori ku sitaa in la toogto ma aaminsan tahay? Go'aankaasay feermeeyeen.
Maya, toogashada waa marka u dambaysa. Qofka marka hore waa in waddanka sharci laga soo saaro, sharcigaas oo ah digniin. Markii digniintaas la soo saaro oo la yidhaahdo wax meeshaan ku hubaysan ma jiri karaan, qofkii u hoggaansami doona hala toogto, laakiin waa inay digniini ka horreysaa. Waa aaminsanay taas marka, laakiin waa inay digniini ka horreysaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan. Ma arkayse sida fiican oo ma arkayse macnihi ra'yigiisii uu cabiray si fiican buu u dhigay, waanu soo dhowaynaynaa biidni illaahi baari.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraabaa Miyaa qola gaara loogu waqlalay? Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay?
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala uunbuu ku wacan yahay. War iyo gun.